Culmaaudiinkii isu xilqaamay u gargaaridda dadka ay aafeeyeen duufaantii ku dhufatay 3 bilood ka hor deegaano ka tirsan Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay sheegeen inay soo gabagabeeyeen gurmudkii ay u fidinayeen dadkaasi dhibaatada soo gaartay. Warbixinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cawil Cali Jaamac oo halkaasi ku sugan.
Kulankan ayaa ahaa xisaab xirka howlgalkii loogu gurmaday dadkii robabku duufaanaha watay ay saamaynta u geysteen ee sanadkii hore ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada Puntland. Gurmadkaasi oo socday muddo 3 bilood ah, waxaana soo qaban qaabisay culimo awdiinka mu'asasada Alminhaaj. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta hay-adda BDRC ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumaddii hore iyo tan hadda, culimo awdiin, isimo, nabadoono, qurbajoog, duqey iyo haween. Goobta ayaa waxaa lagu soo bandhigay tirada lacagihii iyo mucaawamooyinkii kale ee dhammaan Soomaalida ay ka qayb qaateen, iyadoona si muuqaal ah loo daawaday gurmadkii kala duwanaa, waxaana culimmada la soo gaarsiiyey mucaawamooyin kala duwan. Hase ahaatee, lacagta ummadda Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen waxa ay ahayd $1,741,750. Xoolaha la qaybiyena waxa ay gaarayeen 26,252 neef, halka qoysaska xoolahaasi la gaarsiiyey ama loo qaybshay ay gaarayeen 1,327 qoys. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ahaa guddoomiyaha gurmadka deg dega ah ayaa dhammaan uga mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay gurmadkii loo fidiyey dadkii robabku ay saamaynta u geysteen.
Koowaad waxaa weeye ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay yihiin dad midaysan oo walaalo ah oo isjecel oo isu diirnacaya. Midda labaadna, ummadda Soomaaliyeed hadday damcaan inay wax qabsadaan, inay wax qabsan karaan. Runtii aniga iyo raggii culimada ahaa ee hawshaan u badnaa, midna umalayma inay ka soo shaqeeyeen hay-ad khayri ah ama jamciyad, maxaan ku ama NGO midna. Hawshaas waana qabsatay, Ilaahay waan barinay Ilaahay inuu nagu kaalmayo subxaanahu wa tacaala.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay inuu yahay shirkan mid muhiim ah, maadaama lagu soo gebagabaynayo gurmadkii loo fidinayey dadkii roobabkii dabaylaha iyo qabowga watay ay saamaynta u geysteen, isagoona uga mahad celiyey dhammaan ka qaybqaatayaashii gurmadkaasi.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad mooddaa maanta run ahaantii inay tahay maalin farxad inoo ah marka aad eegto bishii November ama bishii 11aad 9keedii ilaa iyo dhowr iyo tobankeedii, dadka wejiyadiisa dhibta haysata iyo qaxarka taagnaa iyo maanta farxadda aynu isugu nimi, maadaama ay tahay maalinkii gabagabaynta iyo soo xidhitaanka howlihii loo hayay dadweynihii walaalaheenna ahaa ee dhibaatadu ku haleeshay dhinaca xeebaha. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa in iyadoo aynaan cid kaleba u yeedhan, iyadoo aynu isku kalsoonnahay, in aynu dadkii walaalaheenna ee waxyeeloobay ama ku tabaaloobay meeshaa intii aynu u qaban karaynay inaynu u qabannay.
Waa Cawla Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.